Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa iskaga fogeeyey eedeymo uu sheegay inay u soo jeediyeen qoys degan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay inay ku eedeeyeen inuu ku haysto dhul ay leeyihiin, balse waxa uu sheegay inuu dhulkaasi uu yahay waddo. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Soomaalida odhan jirtay indho garle iyo indho gardaran inbay wada ooyaan. Run ahaantii YouTube-kun baan ka arkay anigu iyadoo Ariel TV baahinayo oo laleeyahay xildhibaan Xasan Shahar baa halkaa noogu haysta, Xasan Shahar baa dhulkii naga qaaday, Xasan Shahar baa awood noo sheegtay, arrin noocaasa. Dadka masaakiinta ee kale shicibkaa maan garanay, laakiin waxaan gartay oo ninka lagu dhaha Isxaaq. Ninkaas xafiisku igu yimid isagoo maalin maalmaha ka mid a cabanaya. Waxay wada socdeen taliyihii qaybta galbeedka markaa ahaan jiray Maxamed Faarax. Wuxuu igu yidhi dabeetana taliyuhu, labadaa oday, ninkii kale Abiib wuu maqan yahay, Abiib baa la ydhaha, laakiin ninkan imika ila socday Qaasin la ydhaa, Isxaaq la ydhaa, wuu cabanayaa. Waxay ka cabanayaanoo isku haystaana waa dhul halkaasa. Sidaa darteed labadaa nin waa laba nin oo xigto ah oo dee isku xaafada. Ilaahay dartii ninkii gardaran ama qaldan si aynu runta ugu sheegno, bal arrintaas soo arago xildhibaanoo dabeetana hawshaasaa ku galo, soo eego wixii dee markaa munaasibka meesha ahna. Dee haddii Ilaha yidhahdo aynu labada dhinac dhinacii markaa qaldan runta u sheegnay. Markaa Isxaaq baa iyaa yimid aniga oo hawshana waday oo riixayey. Run ahaantii meesha waan tegey. Isxaaq ninkii cabanayey buu ahaa ii yimid markaa ee lahaa dhul baa layga qaadayaa. Anigu markaa waxaan ahaa guddida golaha deegaanka u qaabilsan dhulka khilaafaadka fudud, markaa guddiga dhulkaan ahaa. Waan tegey meeshaa. Ninkan iminka iga cabanayey baana cabanayay oo ii yimid. Indho garle iyo indho gar daranna inbay wada ooyaan. Qaasin dhulka ku hareeraysan oo dhan iyo dhulka kale ee ka soo horjeediya dhulkaasoo dhan isagaa iibiyey. Waxa weeyaan waxaan meesha ugu tegey guri sekadii la socda oo dee maamkii qaabilsan oo guriga hortiisa markaa ay sandaqadi ku taallo, oo uu sandaqadaa markaa Qaasi Isxaaq yidhi anigaa leh, gurigaa hortiisana anigaa leh, oo markaa waxa weeyaan waa dhul anigu aan leehay. Waxa weeyaan markaa dee ninkan haystaana waa ninka gurigaa leh. Guriguna marka waxaa nibnaa waa la joojiyey shaqadii ka socotay. Dabeetana waxaan arkay anigu shaqadii magaalada ka imanaysay iyo dhisaankii meesha u qorshaysnayd. Waxaan arkay markaa inuu gurigani sekada haysto, sandaqadda halka laga dhisayna ay waddo tahay. Markaa dabeetana waxaan ku idhi, Isxaaqow, de walaal halkani waa waddo, meel fayl iyo sharci yeelan kartana maaha. Dee walaal, haddii Ilaahay dhulkii intaa kaleo dhan baad iska qabsatood, qasab ku qabsatood, xoogooda waxaad iibisay iyo waxaad haysa labadaba leeyahay, dee kana uu walaalkaa yahay, waad ka gardarantay, ka guuro, dee jagadaadan jagooyinkaagan bannaan sandaqadaada ka dhex dhiso. Waxaan TV-ga ka daawadoon iyadoo aniga laycaayo laleeyahay waa caynkanoo waa sidanoo waa tuugo, dhul baa la siiyo xeedhoo caynkanoo dhul buu naga qaaday, awood buu noo sheegtay. Cidaan awood u sheegtay iyo cidaan wax ka qaadayay midna may jirin, waana aflagaado run ahaantii layla badheedhon bay ahayd. Laakiin waxaan ka xumahay TV-gii sii daynayay warbaahintahay sii daynayay wixii qalad ah in dhinaca kalena wax laga weydiiye, maadaama ay shakhsi tahay inuu dhinaca kalena wax ka weydiiye ahayd.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.